Soo dhawaada. Waxaan sameysanaynaa maanta cabitaan dadka waayeelka nafaqeynaya, maqaarka ku qurxinaya, maskaxda nafaqeynaya, haddana xusuusta kor usoo qaadaya, asaga dhan aada u macaan, nafaqo ah. Aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kow, waxa koobaad aan haystaa, asxaabta, xabad afakaadha. Waxaa waaye waa xabad weyn, 350 gram camal way ka badan tahay. Waxaa sameynaya, asxaabta, iyadoo bisil waa inaad soo gadatid. Markii afakaadhada ciirin yahay ma fiicna, afakaadhada maqaarkay u fiican tahay, laakiin waxyaaba xusuusta kor usoo qaadaan ku dareynaa. Waa nafaqo, dufanka ku jira wuxuu u fiican yahay, waa healthy. Dadka oo wadna xanuunka qaba wuu u fiican yahay, dadka kolestaroolka wuu u fiican tahay afakaadhada, maqaarka qurux kaaga dhigaysa, xataa dadka dhiigkarka, sokorta qabo afakaadhada way u fiican tahay. Subxaan Allah, iyada dhan waa nafaqo, jirka waa la marsadaa, sideedana hadaa u cuntid kaale iska arago, idiima sheegayo, qaaliyaad. Marka saas hada way bisisha, fiiri, xataa waxa ku dhegan waa kasoo fuqsanay, laakiin haddaysan bisleen kharaar waaye, adinkaba waa ogtihiin maa, aqaaliyaad. Waxaan kaloo ku daraa, asxaabta, moos, laakiin shardi ma ahan, laakiin meel kaluu geynaa mooska. Saa ogtihiin, potassium baa ka buuxa oo uu u fiican yahay dadka dhiigkarka qaba. Runtii dadka sokorta qaba waxa macaan uma fiicna. Asxaabta, mirahan aa ujeedaan magacooda waa idiin qoray, xusuusta kor ay usoo qaadaan, waxay nafaqeeyaan maskaxda ayay nafaqeeyaan. Sidoo kale dadka waayeelka way u fiican yihiin, dadka wadna xanuunka qaba way u fiican yihiin. Dufankooda ku jira waa healthy, waa miro nafaqa. Runtii dhadhan ma lahan, wax macaanna maaha, qaraarna ma lahan, laakiin waa miro nafaqa. Adeyg waaye, waxay u egyihiin waxaa la dhaho jawska, laakiin jawsa u malaynin, way adag yihiin, saasay yihiin, jawskay u egyihiin. Markaa kala furtid maskaxda bili-aadanka camal ah ku sawiran. Subxaan Allah, magacooda waa idiin qoray. Haye, ma haysatid, dhowr xaboo lowsa ku dar, hadaa rabtidna ha ku darine, afakaadho lee sameyso. Afakaadhada nafaqo waaye, dadka waayeelka waa u fiicantahay. Malabaan ku daraa, malab ma haysatid, sonkoraa ku dareysaa. Asxaabta qaaliga ah, videoga like dhahaya, page-kana follow dhahaya. Caanaha waa caano soo kariyey, labeena korka ka saaran waa ka ilaalina, marka way iga daateen. Ee caanaha ku dareysaa aan dufan lahayn. Sidoo kale, asxaabta qaaliga, haddaa haysatid waxaan in yar kareem jantiin, waa kareem jantiinka oo lagu sameeyo keegaga, waa meel kalu geynaa. Waxaa ku darayaa baraf. Haddaadan haysan kareemka, waxaa ku darsanee ice cream. Shardi maaha inaad ku darsatid, laakiin haddaa rabtid waxaa la dhaho afakaadho aada u macaan, nafaqo ah, saan u sameyso. Dadka waayeelka Ramadaanka aada ugu fiicantahay, iyo caruurta iyo dumarka, qof kasta wuu u fiicantahay. Haddaa saan u sameysatid waa jeclaanaa, weligaa iskama daynaysid afakaadho, cabitaankeeda aada u macaanyahay. Hadda diyaar waaye, qaaliyaad. Weelkaaga soo qaado, say u culustaa kaaga daran, fiiriya. Runtii haddaa cabitaankan baratid, weligaa afakaadho ma joojinaysid. Asxaabta qaaliga ah, walaalahayga, page-ka follow dhahaya, channelkeena soo booqda, subscribe dhahaya, idinka oo raali ah. Hadda waa kana waxyaabaha aad jeceshihiin Ramadaanka iisoo iigu reeba commentiga, biidni Allah waa idiin soo gelinaa noocyada cuntada aa ka heshaan. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Intaan video kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.